Mudane Ra-iisul Wasaare, mudanayaasha ka soo qayb galay shirkan, waxaa looga hadlayay, sida la sheegay, waa madashii toddobaad ee looga hadli lahay kobaca dhaqaalaha qaranka. Dhaqaaluhu bani aadamka noloshiisa waxa uu ka kooban yahay. Markii Ilaahay uu Quraysh u abaal sheeganayo, wuxuu dhahay: liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i wasayfi falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadii abaal ee Ilaahay Quraysh uu ku sheegtay waxay ahayd inuu cabsi ka magan geliyey, baahina ka magan geliyey. Macnaheeda waxa weeye kobaca dhaqaalaha ee ummadeed inuu muhim u yahay ummaddaas. Maadaama madashan looga hadlayo marka sida ay isu dhex galaan kobaca dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo kobaca bulshada, intaasba waxaan rabay inaan ka iraahdo marka koowaad wax badan oo aan awoodno oo aanan qabana jiro. Mudane Ra-iisul Wasaare, mas-uuliyadda xukuumadda iyo madaxda saaran inay shaqada qabtaan waxaa qeyb muhima ka ah wacyiga ummadda in la koriyo. Waxaa jira in ummadda runta loo sheegaa qeyb ka ah. Mathalan, qeybta xukuumaddu ay ka leedahay intaanan u imaanin, waxyaabaha oo aan isleeyahay ummaddeenna waa haysataa waxaa ka mid a, dabcan kobaca dhaqaalaha si loo gaaro wuxuu u baahan yahay in siyaasaad cad laga sameeyo, oo dee guddigan hadda uu maanta noo wado. Laakiin waxaa marar badan igu soo dhacda oo halkan hadda laga sheegay in shaqo la abuuro, in dowladda ay howlaha fududeyso, laakiin sidaas si lamida inaan shaqaysano ruuxeeda in dadka la baro. Waxa si fudud iigu soo dhaca waxay tahay oo hadda aan aragnaa dalkeenna shaqo la-aanaa ka jirta, saasoo ay tahana dad aada u badan oo aan Soomaali ahayna waxay hayaan shaqo dad Soomaaliya qaban karaan. Ilaa waxay gaartaa in geela loo ilaaliyo Soomaalida hadda, inaad ka war haysaan iyo in kale ma ogi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isdhexgal badan ka jiraa, sida hadda guddoomiyaha bangiga dhexe uu ka dhawaajiyey, amniga iyo dhaqaalaha. Haddii amniga aan la hormarinin, dhaqaalaha ma la hormarin karaa? Haddii dhaqaalaha la hormariyo se amniga kee horeeya? Dabcan culayska ay leedahay qofkii og 2010, 2011 magaalada Muqdisho markii shabaabka laga saaray siday u taallay iyo maanta siday u taallay, si fududuu ku fahmi karaa dhaqaalaha amniga iyo ka dhexeeya, xiriirka amniga iyo dhaqaalaha ka dhexeeya. Marka haddii laga shaqeeyo amniga la hormariyo, waa furas badana aa la heli karaa oo imaan karta. Waxaan halkan rabaa inaan xuso, mudane ra-iisul wasaare, dalkan wuxuu hadda intan kusoo gaaray ganacsiga iyo private sectorka waxa la yidhaahdo oo uu nagala joogo guddoomiye Gabayre. Waayahan dambe kulama ay dowladdu soo xoogeysato doorka ganacsiga iyo private sectorka, waxaa laga yaabaa inay dareemaan inay dowladdu culays ku hayso. Dowladda waxaa laga rabaa sidai ay u balance garayn lahayd in xuquuqda ganacsiga laga helo, laakiin toodana ay helaan. Waxaa batay hadda oo ayaan dhaweed waa ku mahadsantahay xukuumaddaadu ay wax ka qabatay dukumentiga tirada badan leh ee ganacsiga laga rabo, ama canshuuraha kala duwan ha ahaadaan, mid heer dowlad goboleed iyo mid gobol iyo mid dowladda federaalka, ama waraaqaha shatiga la yidhahda ha ahaadaan, oo isbarbar socod badan uu ka jira. Mar allaaliya markuu dareemo ganacsigu in pressure intaas la eg uu haysto, waxaa laga yaabaa inuu ka guuro dalkan. Weliba hadda waxaan ku biirnay East Africa, marka qofka Soomaaliga laga yaaba inay u fududaato inuu South Sudan iyo Kenya iyo Tanzania uu lacagtiisa la aado. Marka anagoo dhiiro gelinayna, waxaan rabnaa in ganacsigu uu noqdo wixii aan ku noolayn muddadii lasoo dhaafo weeye, inay dareemaan inay u fududahay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa nala joogaa wasiiro muhiim ka ah wax soo saarka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka batroolka. Dalkan dhaqaalihiisu weli wuxuu ku wareegayaa, wax soo saarkiisu weli waa yaryahay. Waxaa badan waxa aan soo dhoofino dalka dibadda laga keeno, waxa annaga aan dirno weli waa yar yihiin. Waxaan isleeyahay dhaqaalaha qeybtiisa koowaad oo lagu qiimeeyaa waa maxaad dirtay iyo maxaa ku soo galay. Marka ay 90% iyo 10% isku noqdaan, Kobac dhaqaale inuusan jiraynin qof walba waa ogyahay. Guddoomiyaha ka dhawaajiyo warshado sheegay, warshaduhu haddii istakiinka warshadda Bangaladesh laga keenay uu ka raqiisan yahay inaan annagu istakiin sameyno, sabab uu muwaadinku istakiin u sameeyo ma jirayso. Marka in la helo, in la abuuro jawi aan ku baalansi garayn karno inaan waxna dhoofino, culayska la leh inta aan soo dhoofsanayno in ka badan in la helo. Waxaa kaloo aan ku jihayn lahay private sectorka iyo dowladdaba in la helo warshado iyo shaqooyin waaweyn oo shaqooyin aada u badan looga shaqeeyo, dad badan oo ka shaqeeyaan. Macnaheedu yacni haddii ay yimaadaan in ay shaqo tagaan dad aada u badani, dhaqaaluhu markaas waxbaa ka qabsoomaya. Dabcan maantay sida la sheegay, maadaama shirkan hadda uu furmayo, wixii ay ahayd in layska yidhaaho way dhiman tahay, laakiin aniga hal midaan rabay inaan kusoo khatimo ah: muuqaalka ummadeed ee aan leenahay wuxuu qeyb muhiima ka qaadanayaa in dadka noo yimaada ay nala joogaan oo ay wax nagu darsadaan iyose waxba nagu darsanin. Qofka ka soo dega airboortka Muqdisho ee soo mara terminaaladeenna ajnabi ah ee rabay inuu waddankan dhaqaalo gashto, dareen badan oo ah waxaa igu jira inuu asagoo shakisan, "Ilaahu rabbi ma laabataa?" mar isle inuu laabanayo. Wax kale ma ahan, airboortka waxaa looga shaqeeyaa sidii in sab laga shaqeynaya camal. Macnaha dad baa isdaba ordaaya maanta dhan, waa socdaan. Qofkan wax u jooga ma taqaanid, sababtuu halkaa u yimid ma taqaanid, boorsadaada kan qaadaa ma taqaanid, midka oo shaxaadka usoo doonta ma taqaanid. Waana wejigii ummadda. Markaad qof keento tiraahda rabta inaad tiraa "Kaalay, waddankan dhaqaalo gasho," sababu u dhaqaalo gashto mabale. Dadkaas markuu arko aa laga yaabaa inuu inta wiswiiso iska laabto. Marka waxaan isleeyahay inaan dhaqaalaheena hormarino waxay ka bilaabataa waxa yaroon haysano inaan si fiican u maamulno. Waxay ay dhahaan aqool daro irmaan la-aan ka daran ay tiraa Soomaalidu. Aqool xumo irmaan la-aan ka daran. Macnaheeda waxa yarood haysata haddaada si fiican u maamulin oo dabka aada saarato, quraacda iyo qadada iyo cashada intii aad karsan kartay saaka aad dabka saarato aawo. Marka aqool darra ama bana haysaan isleeyahay oo wax badan oo aan qaban karnin. Industry qaybo badan oo la maal gasho karaa jira. Yani mathalan hadda hotelkan Jaziire la yidhaahdo waxa uu soo galay suuqa ganacsiga 2012-kii yaa la furay. Caawa 2024 aan joognaa, weli hotel gaara magaalada ama intaanoo kale ay ku shiri karto sidaan loogu shiro weli lama soo gaarin. Dhowr iyo toban sano kadib businesskaasu ma fura miya? Macariiri baa ka jira. Macnaheeda maahan inaan Jaziiro nal ku shidayo hadda naga xanaaqin, hotelkeedaan joognaa, laakiin meeqa sanaa u baahannahay? 12 sano kadib inaan hoteelo furano intaan intii duruufteena kasii fiicnaatay ahayd sooma? Weli meeshii aan joognaa. Waa one of the examples ay ka mid tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.